Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed iyo hanaanka doorashooyinka. Wadahadallo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda, maamul goboleedyada, mucaaradka iyo daneeyayaasha ayaa ka socda gudaha Soomaaliya. Isku day xal looga gaaraya khilaafaadka la xiriira arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo jihada siyaasadeed ee dalka ayaa socdo. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo haweenka Soomaaliyeed ay door muhiim ah ka qaateen arrimaha bulshada, nabadeynta, ganacsiga iyo horumarinta dalka, haddana codkooda iyo matalaadooda miisaska go'aan qaadashada siyaasadeed ayaa weli ah mid xadidan oo gaabis xoogan weliba uu ku jiro. Haween badan ayaa ka maqan goobaha lagu go'aamiyo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, taas oo dhalisay su'aalo ku saabsan sida loo xoojin karo ka qaybgal dhab ah oo loo dhan yahay oo ay qayb ka yihiin haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada. Madasha Baraarug ee sagaalaad waxaan isku keennay haween hogaamiyeyaal ah, siyaasiyiin, bulshada rayidka ah, dhalinyaro iyo odayaal dhaqameed iyo sidoo kale daneeyayaal kale oo si ay uga hadlaan caqabadaha ka jira, fursadaha la heli karo iyo tallaabooyinka lagu xaqiijin karo in haweenka ay qayb muhiima ka noqdaan geedi socodka siyaasadeed iyo doorashooyinka Soomaaliya, xalna ay u gaari karaan, maadaama ay haweenka yihiin kuwa badan ee haatan dalka aan qayb muhiim ah ka ahayn arrimaha haatan socda ee siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka.
Qaybta koowaad ee doodeenna ayaan galaynaa. Waxaana ku bilaabeynaa wadahadallada siyaasadeed ee socda ee looga hadlaayo arrimaha doorashada Soomaaliya oo u dhexeeya mucaaradka oo saddex dhinac ah iyo dowladda federaalka oo dhinac ah. Waxaana wadahadalladan jaangoynaya oo dhexdhexaadinaya beesha caalamka sida Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobey. Haddaba arrintaas ayaan dul istaagaynaa qaybta koowaad. Su-aasha ugu horeysana waxay noqonaysaa: sidee ayaad u aragtaa xaaladda hadda jirta ee wadahadallada siyaasadeed ee Soomaaliya? Maxay yihiin arrimaha ugu waaweyn ee weli la isku haayo?
Bismillah, horta nidaamka doorashada Soomaaliya waa beryahan dambe waa midii laisku haystay. Awl laba aragtiyaa la kala ahaa: madasha samata bixinta oo laba dowlad goboleed iyo mucaaradka ku midaysnaayeen iyo dowladdii awal ahaayeen. Hadda de waxaa la dareemayaa baryahan garabyo cusub oo madasha midnimada qaranka qola la baxayo, Cumar Cabdishakuur iyo baalkii sheeg Cumar Cabdirashiid iyo wasiirka hore warfaafinta iskugu tageen iyo madaxweynihii hore Shariif Sakiin. Qoladaasoo dhanka dowladda waawaan badan kala galay. Waxaa haddana soo kordhay garab kaloo hadda Nabadii Nolol. Waxaa moodaa saddex qaybood ka mid ah. Horta hadda doorashada waxaa loo wada jeestay hadda oo mid walba aaminsan yahay doorasho qof coda, maadaama la arkay gobolka Banaadir, maadaama doorasho xisbigan JSP doorasho ka qabteen, kusoo bixi waayeen 50+1 meesha laga rabay ay keeni waayeen, 45% dhaafi waayeen, 46 in aheeda u maleeha. La arkay wixii Koonfur Galbeed ka dhacay. Hadda waxaa loo wada shubto mid walba oo rabaa doorasho qof coda, maadaama raggan tabar badan, energy badan u haynin inay qabtaan, oo qolo walba hadda doorasho qof coda. Qofi codkaa marka laisku haysta haddeer, sidee u dhigaynaa qofi codkii? Waxa ugu muhiimsan haddeer isku haystaa waxay tahay: ma seat iyo fiid ma doorashada qabaneeda mise fiid kaliyaa qabaneeda, oo ah xisbiga doorashada ee qaranka iyo midda dowlad goboleedka? Saddex garab: Nabadii Nolol, xisbigan Molaha Mustaqbalka oo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin ay ku jiraan iyo dowladdaba waxay aaminsan yihiin inay fiid qabato oo ah guddiga doorashooyinka midnimo qaran, midnimo qaran. Saddexdaas waxay aaminsan yihiin marka isku aragti waa is dhanay ka wada duulayaan. Waxay aaminsan yihiin in ay noqoto doorashadu mid ay qabato dowladda federaalka. Halaha qolada kale oo ah haddeer samata bixinta oo ah Puntland iyo Jubbaland ku jiraan iyo mucaaradkii hore, waxay aaminsan yihiin in seat lagu soo daro ah federaal ee dowlad goboleedyada guddiga doorashooyinka loogu daro. Waxaa kaloo la isku haya waxay tahay haddeer guddigan madaxa bannaan waa mid siyaasadeysan, asaga meesha laga kala diro horta, oo ah war ka mid siyaasadeed adinka keensateen waayo mid heshiis lagu yahay hala keeno. Waqtiga doorashadana way isku hayaan oo ah de maadaama mandate nimanka waxay leeyihin 2027, nimankaana ka horay rabaan, xaggaana waa lagu heshiilaya. Waxaa umaleha qodobka kale ugu dambeeyo afarta qodob mid ka midana inuu yahay marka la qabanayo beesha caalamka iyo 4.5 ha lagu saleeyo. Nimankan waxay leeyihiin deegaan ha lagu saleeyo oo ah mid xisbi laga soo dhexbaxayo oo deegaan ah. Nimankan waxay leeyihiin qof walba musharax ha noqdo, Saasaa u imaado. Marka hadda waxaa moodaa in la isku soo dhawaado, gudihii la isla soo wada galay, laakiin gudihii dhexdiisa la isku dhex jiijiidaya weli.
Doorashaa la yidhi, doorashada horta tee waay? Tan madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud tan uu samaystay oo rabo inay waddanka ku dhaco, oo rabo inay ku afduubo, oo rabo inay dadka qofkii ka ra'yi duwana xero, kan kalena boobo oo hadli waayo. Taas doorasho ma aha, aniga doorasho uma naqaano taas. Marka nin waktigii ka dhammaaday oo sanad dheeriya meesha iska fadhiyo waayo. Marka doorashada Xasan Sheekh Maxamuud wado tii Soomaali isku keeni lahayd, isku fahmi lahay ma ah. Doorasho afkaa laga dhaa, laakiin doorasho ma ah. Waxa guddi ka dhigtay dad qaraabadiis kuwii ugu dhowaayay uu guddi ka dhigtay. Waa aragteen wixii haddaa handhaha layska herayno oo handhaha macnaha aad aan handhoola aan iska dhigayn. Waa aragteen wixii Koonfur Galbeed ka dhacay ilaa hadda ka taagan tahay. Ma taas maa doorashaa? Oo tan la leeyahay madaxweynihiya wadnaa, diyaaradda la saarayo la leeyahay madaxweynihii Koonfur Galbeedaa wadnaa, oo la sheegayo oo loo hambaliyaynayo, taas miyaa doorashada? Tan hadda Galmudug la leeyahay madaxweynihii Galmudugaa wadnaa, sidii ma aqaano, sida orooska markii la samaynayo, gabadh hebel aan aroosayna, galbinayna camal, waa galbisaan dhahnaa. Tan doorasho maaha. Hebelaa la galbinaa, la geynaa meesha waay, haddaa dabaal la iska dhigayn. Marka ma aha madda hadda Xasan Sheekh Maxamuud wado doorasho lama dhigi karee. Waa afduub, waa boob, waa dhac waddanka inay ku dhaca rabo. Waa ciidankii gacanta ku haystaa, waa kuwo isiga bese ka amar qaato. Haddii aawa dadka xaafadan magaalada Muqdisho ka mid ah soo lay la dhaho, Xasanaa dhahay ku dhahay oo dadkaas soo laynaya oo mas-uuliyiin ah uga dhigtay. Waa aragteen 8 saac, 9 saac dadka shacabka kuwa oryaanay ku jiraan, amoolyaal ku jiraan, kuwa sokor qaba ku jiraan, 9 saac lagu dheelmaayo, tii lagu dhigayo waa ogtiin. Marka doorasho ma dhahayno, aniga ma dhahaayo waxa hadda Xasan wado. Xasan heshiis ma rabo. Heshiis haddii loo soo noo, heshiis ma rabo Xasan. Xasan waddankan hortiisaa la soo maamulay, doorasho laga qabtay, isagaa ka soo qabtay, laakiin hadda waxa wuxuu aaminsan yahay inay waddankan hoog ku haysan karo. Warka sidiisaba in laga gabado maa. Xasan waddankan wuxuu aaminsan yahay inay kuwan meelaha ka qaqayliyo oo madaxdii hore ah inay maanta waxba ka qaadi karin. Kuwo waxa kale haystaa oo Turki la dhahayo oo rabo inay waddankan gacanta u geliyo, oo iyagana heshiis la galeen inay waddankan u qabtaan oo shidaalka waddanka ku jira inay qaataan rabo.